Cunay Habar Yoonis keligeed bay doonaysaa inay cunto, ma cuno, mana cuni kartee, ka rida. Ee Garxajisnimaynu wax ku qaadanaa 4.5, 50-50 baynu leenay. Habeenku saa u tegay baan waryaa hadda waa wallaahi weligay niga waalan. Garxajis kursiga ma ku saarnay? Haa, laba wasiirna Ciidagalaale, laba wasiirna Habar Yoonis baale. Ciidagala barina mid baad siinaysaa, Ciidagala galbeed. Kii galbeedna waa kan Cadda gudeeyey, kii galbeedkana waa kan Muuse Cabdileye inankii inanta qabay keenay ee uu ku shaqaysanayey. Kii barina wuxuu ka dhigay kii Cadda gudo Yunis buu ka dhigay. Marka labadaba ma khaldana dee, ardaayada loo dhibo waxba maaniguma diidaniye, laakiin dee dhinac khaldan buu ka geliyay labadaba. Ciidagale wax kama weydiin. Ee anugu bidhi bariya midho galbeedaan idhi siiyey. Dowladdana inoo kala qaybaan 50-50. Yaa laydinka iibin, Habar Yunis baa idinka badan. Subaxaynu codaynaynay waxba inagama badnaa. Dhalinyarada Ciidagale iyay iibsan, Habar Yunis baa idinka badan. Waa ardaa yaroo garweyne oo Ceerigaaba jooga, waa galbeedka Burco. Waxaa jooga afar ardaayo meesha jooga, sagaal ardaayo yaryaroo isurursaday oo adhigii xoolihii ka baxeen. Berbere laba midho Muse Cabdallah baa ku dhex lumay. Waa buurta Ereyga Libaax. Halkay joogtaa Habar Yunistu? Habar Yunista lagu sheegaya adeerta waa Isxaaq, nimanka Siciid Garxajisa la tiriya, iyagoo Hargeysay joogaan. Habar Yunis waxaa la yidhaa beri kaa xigtaa maba jirto, idinkama badnaa, waxba idinkama dhul badnaa. Ilaa iyo halkaa, ilaa halkaa Habar Jeclaa la degtaa. Garweyn baa bartaa joogta. Ceel Afweyn gobolka Sool la yidhahdana ardaa baa jooga la yidhaahdo Cali Siciid, waxaa la yidhaahdaa Sacad Yoonis. May ka dayn maaye, sug aan dhalinyarada Ciidagala u sheegay. Marka xilaal haddaa aragtaan oo la qaybiyo oo ay yidhaahdaan annagaa badsanay, 4.5 kumaynaan heshiine, waxaynu ku heshiinay walaaltinimo. Yaan laydin qaldin. Ay dhalay weeye ninka yidhaha 4.5 baa lagu heshiiyey iyo ardaa in loo qaybsado. Liibano, miyaad baabiisay garxajisnimadii? May, garxajisnimadii waa 50-50. Nasraay inaadeer maan baabiin, waynu wada dhalannay, laba nin oo wada dhashay baynu ahayn. Soomaaliya iyo Somaliland waxay isku haystaan 50-50. Waa tii xaqeena la qaatay. Ninka raggii markaa ma yaqaano Ciidagale weynaan kugu soo daray. Saad u tirahdaa Habargiyoonis weynaa jirtay. Haddaad isdabarayso maad keligaa kursi heshid. Hadday iyagu keligood isdabarayaan waa 50-50. Ciidan waa 50-50, dhaqaale waa 50-50, wasaarada waa 50-50, saraakiil waa 50-50. Kursiguna waa mar iyo mar. Anugu heshiiskaasaan idiin dhigay. Ninkii ka baxa ayay dhalay ama Ciidagala ha noqda ama Habar Yunis, waa inaanu wada dhalannay. Garxajisnimaduna waa intaa, waa intaa.
Horta Liibaano caaqiladaa ku haystee. Shirkii Gacan Libaax ma garanaysaa?
Ah.
Inta badan waxyaaba badanoo waxaa jira la qariyo. Odayaasha Ciidagala dhowr jeer aanu ka codsanno ay yidhaahdeen maxay ahayd imika in laga hadla ma taagna, marka la guuleysto xukuumadda Ciidagale 40% buu dhisanayaa, shaqaaleynta arrimo noocaasa. Bal waxaan doonayaa u dul istaagto, haddii dee wax la dhaafsadayna aad dee dhalinyarta u sheegto, haddii maxay ahaydee dee madaxweynuhu ka baxayna la sheego, haddii cid u dhaxaysa ayaga iyo cid kalena ay maxay ahaydee wax dhaafsatayna, yacni in la yidhaahdo heshiis baa halkaa ku gasheen oo arrintii Gacan Libaaxa shirkii Cali Sayre loogu magac daray, yacni wixii uu madaxweynuhu saxeexay ee maalintaa la aqbalay waa laidinku khiyaameeyo.
Londonna waa lagu Londonna waa lagu saxay, Gacan Libaaxna waa lagu saxay, heshiiskuna wuu caddaa. Waxay ahayd in guddoomiyaha iyo sallaankii siyaasadda laga fuulayey la siiyo, hadhowna Habar Yunis codkay bixiso, Cirana la dhiso. Weliba markii dambe isbahaysiga in Xaashi soo baxay ila Cira madaxweyne guddoonaya xisbi muu rabine ee u cid waxa ka saaray waa isbahaysiga. Markii isbahaysigana Ciro la dhammaan kaga saxeexnay, wuxuu yidhi guddoomiyaha markan saa loo helaan idin siinaya. Sababtan Horyaal TV u kiraystay ee aan u weydiinayay bay ahayd. Uu yarka yaree guyobay hordhigayey Khadarna Khadar maya moogaa la siinaya. Deetana show dee rag mashruuc kala wata bay hayna qaaqda isqabsatay. Ayaay, Ciidagala guddoomiye doonaya, wuu soo kicinaya dadkan wax ma oga. Waxaan kicinaya heshiis bay ahayd. Marka qolcaday dad buu kicinaya, ma kicin ba? Eeg, dadka inaad waxay ay lagu heshiiyey u sheegto waa kicin. Laakiin Caddaguda markiiba saddex gaadho Chinese oo waaweyn baa loo iibiyey. Saddexdiiba in Afgaan baa loogu dhibo, waddooyinkaa lagu daraa. Laba booyadoodna waa loo iibiyey. Inaan wasiiro oo adeeruyena cumaamadu u tuurtay. Halkaasuu ka baxay. Eeg, halkaa ayuu ka baxay waddadaa oo fareen baa saa ka cod dilaysana way dili kari waayeen. Xabad xunoo Chinese isagana u soo qabteen. Chinese baa xitaa galaba la siiya, gaari Chinese ah war iska qaada baan idhi. Waayo buu yidhi isagu. Soo haray Liibaan waa nin waalin bay yidhahan. Haddaba isagana dee innagaa u taag weyne. Ma ninka diiday inuu hodheelkii qaato wasaaradaha? Ma ninka diiday mashaariic? Ma ninka cunoo cab diiday? Ma ninka degdegay ee janna kaboodka?
Jannadan waxaan la degdegayay hadda waxayd guddoomiye inaan ka dhuftay intay Habar Yunis maankeedu maqan yahay, cirka ujeedo, intay isku buuqsantay, kursigan ku faraxsantay. Waayo haddii markii dee ay isballaadhin lahayd waxba may ogolayn maalinta.
Nimankan caaqil bal intaa qaaya dhex galay nimankan mutu turaayo marka yimiyo balaada.
Waa soo dhawaada.
Caaqil Liibaanow, waan ku salaamay. Waa nin Muuse Ismaaciil oo kaala soo hadlaya magaaladii Ceergaabo.
Waay, su-aal baan ku weydiinaya. Dowlad baynu wada dhisanay. Dowladda aynu wada dhisanay ma Ciidagale iyo Habar Yunis baynu u ardaatirsanaa mise 50-50 baynu u kala leenay?
Dee waxay ahayd xaqu in 50-50 loo qaybiyo.
Ninkii ka leexda sawaaya ay dhalay maaha.
Waa ay dhalay. Xaqii aad nagu lahaydna nagamaad helin in adeer.
Maya, taasi waa iska caadiye.
Wallaahi nagamaad helin oo bilaahi nagamaad helin oo talaahi nagamaad helin.
Taasi waa iska caadiye.
Wallaahi bilaahi talaahi maahe nagamaad helin.
War waxaasi waa laangaab xuno Muuse Cabdallah buu haye iyo reerkooda inaga daayo.
Inaan gubeed weeye.
Ee kuwa inaga daayo.
Waxa weeyaan dalka xuquuq baad ku lahayd. Markaynu labadaa reer Daawud, weliba waxay ahayd Daawud inuu badsado, in Daawud badsadaabaa xaq loogu lahaa.
Marka imika war aad baa umahadsantihin. Xamsa miyuudi yara gala.
Xamse waa ila joogaa, waa ila joogaa. Suldaan, xaqii aad nagu lahaydna nagamaad helin. Arrintaa waa kugu ceebaysannahay, waa kugu ceebaysannahay.
Haye, kaygii waaba la waayo, kaygu ha iska maqnaadee. Kii Ciidagalana in la waayo miyaanay dembi ahayn?
Waa dembi weyn.
De waa intaasaynu u baahanay inaynu ka wada shaqayno oo tiraahdaan weliba Habar Yunis hor kacdo oo ay tiraahdo wixii la bixinayo 50-50 ee Garxajisku Somaliland kaga soo hagaaga 50-50 ha loo qaato.
Dembi weyn.
Intaasun baynu u baahanay.
Waa qofku haddaanu xishoon waa inuu kaa baqdaa. Iminka waxaanu leenahay dee naga xishoon weyda cire, waad naga baqan doontaa.
Waa sidaa.
Wallaahi wuu naga baqan doonaa iyo bilaahi iyo tallaahi.
Waa sidaa. Marka 50-50 gaa ku wada, 50-50 gaa ku wada. Meeshii aragtaan shaqo laga bixinayo Garxajis wixii kusoo hagaaga, haddaa aragtaan Habar Yunis inay idinka badanayso, magacyadooda saddexaan aniga ii soo qora. Maxaa idinka galay? Anaa bartaa fadhiisanaya odhanaya intiina soo Habar Yunisa maanta shaqad gashay. Ciidagal oo dhan ha idin maqlee, Isaaqna ha ina maqlee. Garxajisnimadii meeday? Ama iyaga isqaban oo salaadiintoodaa qaban, ama daawadayaal baynu ka noqono taariikhda markhaati furi. Laakiin soo qora. Maxaa u qarsanaysaan? Ciidagala waa u dudaysaan, ma dudaysaan? Hadhowna ciddaa doontaan u codeeyay. Laakiin maanta wixii la helay, cadkii la helay waa in la qaybiyo. Maalintu nin Ciidagale fuulana waa inay 50-50 ahaato oy Habar Yunis xisaabiso inta Ciidagale wax la siiyey. Sax weeye, intaasaa la rabaa. Heeg, sida wax loo rabaa waa intaa. Haddayse qarsataan oo aamustaan oo xisbi wara xisbi la yidhaa halkaa iska dhig. Xisbi iyo waxan iyo waxaas waa bilaa macne. Waxaanaa ka sheekaynaysaan iyo xisbi baan u codeeyey iyo wadani baan hayo, dhiig baan u shubay, reernimaynu ku tagnay. Waaye waa 4.5 dalku. Garxajis ba 100 shaqaalii kusoo hagaagay, 50-na Habar Yunis baale, 50-na inaga ale. Way diideen. Inoo qora halkaa, inoo dhiga waraaqaha Habar Yunis. Wax allaala waxa dhalinyaro Habar Yunis ee la shaqaalaysiiyey ii soo qora, aniga ii keena. Intaan magacyadooda saa u yeedhiyaan odhanaya buurta ma waxaynu u wada fuullay oo Liibaan iyo Cali Sanyaraba 13 sano uga lumiseen? Ma waxay ahayd inaa shaqaalaha idinku isku gurtaan oo aydan Cidagale wax ka siinin? Dadkan ay biiliyaan baa ka baqanaya. Aniga igu dhiiba. Anaa Ciidagalana runta u sheega, Habar Yunisna runta u sheega, nina aan run kala gaban. Aniga ii dhiiba, anaa bartan fadhiya. Garxajis kala qaybin maa. Ninka ayga ee caruurta shaqaalaha u kala qaybiyey, Habar Yunis u badiyey baa reerka kala qaybinaya, maaha Liibaan. Kaasaa ay dhalaya. Ka ciyaalka kala gura ayaa ay dhalaya. Anigu meeshan wuxuu qaybiyo kon 50-50 baan ka dhigay. Waa la kala badiyey, waa la kala yaryahay, midna maan odhanaynin. Haddaan jaamacad bixinaya 50-50, haddaan wax dhisaya 50-50, haddaan sadaqa qaybinayo 50-50. Ayay dhalay weeye ninka idinku yidhaahdaa cid baa wax badsanaysa. Maxay ku badsadeen markaa? Ma hooyadood baa kursiga lahayd markaa Habar Yunis? Ma iyadaa tunka ku sidatay? Miyaanay tacabkii ofareen iyo kii Liibaan ahayn? Miyaanay codkiinnii ahayn? Miyaanay degmada Maxamed Moogo 68 miyaanay ahayn? Miyaanay godobtaynu gallay aanay ahayn?
Miyaan odaygii masalaha idinka mudaharaadaya lahaa xabadda aynu isu dhigno? May naga badsadaan dhiigga, may naga badsadaan dheecaanka, may naga badsadaan dollarka, may naga badsadaan tacabka. Siday dheefta u timaada inooga badsan kartaa Habar Yunis? Siday inooga badsan kartaa dheeftu maalintay timi Habar Yunis? Isaaq wuu inaga badsan karaa, dowladda inagaa xukunaa, habar walba inaga badsan kartaa. Habar jeclaa, we don't care cidda kale inaga badsanaysaa, laakiin nin Habar Yunis idinkama badsan karo, lama ogola. Cali Sanyare qabriguu bur ku qaadanaya hadduu taa maqlo. Intaasaynu rabnaa, idinkama badsan karto. Hadday labada cid badsanayso in ciidagala lagu maamuso maanta weeyaan. Iyagaa aan dowladda xukumaynin, tacab iyo naf iyo maal la geliyo, xisbigooduna ku maqan yihi. Waaye taa waa la diido, gobonimo waa la diiday, waa 50-50, taa waa la diiday. Garxadsinima ma jirto, dhalinyarada iska yaaca. Marka waraaqahan aniga ii keena, wax garxadsinimo la yidhaaba ma jirto. Allah igaan ku dhaartay, darajada la bixinaya haddaa 50giina weydaan ayay dhalay weeyaan. Ciraalkaasaynu kala hadlaynaa. Intaa mayla maqasheen? Hana dhegaysanina afarta dayuusa u shaqeeya, horgalayaal weeye. Hadday dowlad ciidagala u shaqeeyaan waa horgale, hadday dowlad Habar Yoonis u shaqeeyaan waa horgale, hadday dowlad Habar Wala u shaqeeyaan waa horgale. Nin gaari Land Cruiser intuu AC isku shiday, waa anigu gaari 50,000 oo dollaraan saarnaa, masalahana waan deganaa, meesha laygu arkana shaxaadka saasaan u daadinaya, maan fadhiyo. Hadda dan guud baan u taaganay, shalayna u taagnaa. Shalay maxaa iga maqnaa? Kursiga Garxajisma Liibaan baa Ilahay u xil saaray may. Marka mar walba waxba iga maqan, mar walba cadaalad baa iga maqan, mar walba marna dhexdeenay ka maqan tahay, marna Isaaq bay nagaga maqan tahay. Wixii Isaaq nagaga maqnaa kursi buu ahaa, waynu keensanay. Waay cadaaladda hala soxo. Mana filay qof Habar Yoonis oo bartaan fadhiya inuu intaa igu diidayo ayay dhalay mooyaane. Waar miyaa igu diidaysaan? Maya weeye. Ta qudhata reerka lagu wada hayn karaana waa intaa. Garxajisna waa Garxajis. Liibaan oo isku xishood oo markaa waxaad doonaysaa inaad ciidagala dhacdo oon isku xishoodo, adigu 50 wax ka badan qaadato. Ma intaasaad rabtaa oon kuu dhaco? Oo garxajisnimadu waa markaa waa guulwadayaal Habar Yoonisa. Ee garxajisnimadu in ciidagale loo guulwadeeyo maaha, in Habar Yoonis loo guulwadeeyana maaha. Garxajisnimadu waa isku haynta reerka iyo cadaalad samaynta iyo 50-50-ga maaha. Booyad Liibaan loo iibiyana maaha, laaluush Liibaan la siiyana maaha. Ma isla qaadanay intaa? Soo dhawaada. Laakiin wax kalaa ka dhigina. Ma fahanteen, dhalinyaroy?
Aa Caaqil, aad baad mahadsantay. Maxay ahayday, waan iska sii degayaa, waana wada shaqeynaa, si gaarana wada shaqeynaa Caaqil. Dee mar walba kastana waxaan ku leenahay sharaf iyo karaamo waan ku wadana, Caaqil.
Soo dhawaada.